Qaladaadka waaweyn aa ku dhacdeen baan idiin sheegaya caawa. Qaladaadka waaweyn aa ku dhacdeen waxaa ka mid ah Isaaq wax la yidhaaho ayaa inta halkan soo taagteen ayaa ku dhugtantaa oo magaranaysa hadday cay tahay iyo hadday maagis tahay iyo hadday taariikh dhigasho tahay iyo hadday loolan kala tahayba, Isaaq baa magaranaysaa target ka dhigataa. Taasi laba faawul ba weydi gelisay. Marka koowaad, signal baa bixiseen ah Daaroodweyne iyo Soomaali weyn baa aa u gudbiseen idinkoo Dhulbahanta ahay nimanka inay ku aadaan siyaasad, dhaqaale, dagaal iyo nooc kastay tahay. Waana la kala da'weeye, ogow, laba generation oo isleeg maaha. Mid kalena way jirtaayo, kuwii ma garanaysaa iyagu bannaanka ka jiray siyaasadana ka soo horjeeday, ile dadku waxa weeye dad badan oo daacadaa jira moogtahay oo waxaan ka soo horjeeday, kaas oo waxa weeyaan iska lilaahi u lugeynaya ayaa ku soo baxaysaan oo caybaa dabada u qabanaysaa, idoor iyo idoorku dhalay baa uga bilaabaysaa. Aduu bahashaas waxay socotaba wuxuu gaadhay qanaacad odhanaysa wariga Muuse Bixi wuxuu kula dagaalamay dadkan ku arkay dadkana dad saxaba maaha mogtahay. Aan usoo noqon haddaba qodobkii aan ka hadlayo, waana ka baxaya. Afartaa guruubaan haddaan idiin sheegay, ilmaad arrin horta waa wax jira. Haddii dee caawa inta idinku isku noqotaan hal gruub ka dhigaysaan waxana
Waayahay, guruubyadu ma aaraa baa eeg, ma fikrado dad xambaarsan yihiin oo laba walaalaayo kala duwanaan karaan baa, iyo laba hooyo iyo wiilkeed ama aabbe iyo wiilkiis, mise waa fikrad qaba jilibyada Dhulbahante qabaan? Hadduu saad u dhigayso yani ma aaraa baa iyo siyaasad kala duwanaan, mise waa jilibyada oo Dhulbahante oo sida Xirsi Cismaan iyo reer Cawl oo kale u kala qoloba meel ku programsan tahay?
Markii hore waan kuu sheegay waan fahmay. Waan fahmay. Horta sida aad sheegtay waxa weeyaan waa la soo helayaa dee nin dhul Axmed Garaada ama reer Hagar ama Cigaal Naaleeya ama waxa weeyaan Caraalo Mahada ama waxa weeyaan mid Bahar Sama ama mid Qayaada ama waxa weeyaan mid Barkada ama Jaamac Siyaada oo intuba ka siman ama aaminsan Isaaq wax la yidhaha inuu kusoo duulay, dagaalkooduna halkaa uu daaran yahay, waa la soo helaya horta. Laakiin sida majority-ga ah arrintu deegaan buu ku salaysan yahay. Fikirka kale deegaan markuu ku salaysan yahay, horena waan kuugu sheegay, dadka tusaale ahaan Jaamac Siyaadka oo kale way og yihiin oo waa wuu fahansan yahay markuu dagaalka ku jiray ninka Sacad Yoonis ee deriska la ahay inaanu golqabataynayn oo waxa weeyaanay halkaa ka golnuugay. Sidoo kale Kanaaley Axmed wuu og yahay ka Cabdixaamud, ma Cabdixaamud ma Maxamuud Xaamud ama Cabdulla Xaamud la deriska ah, isaga laftiisu inaanu ama Urursuge inaanay soo weerarayn oo jaaniskaa ka faa'iidaysan wuu og yahay. Laakiin ninka waxa weeyaanay Ceel Cad ka yimi ama ninka ka yimi Saaxdheer ama Dhumay ka yimi ee Dhulbahanta dhexda ugu jira waxaan fahmi maayo. Isagu wuxuu yaqaanaa war meeshan cadow baa ka soo duulay, waxaasin cagta la mariyo weeye. Hadda faham, waa arrin deegaankaa keenaya. Kuma lihi hadda waa khalad iyo waa sax. Inagu waxaynu samaynaynaa diagnose baynu wadnaa hadda. Si aana qodobka uga leexan.
Oo Isaaqaysan deegaan wadaagin baad u jeedaa oo Dhulbahantaha Majeerteenka xaggiisa jira?
Haade imanka Xasan Ugaasoo kale maxaa Isaaq uu maqlaa isagu? Hadduu Habar Jeclaar ka bixin maayo, hadduu Ciise Muuse ar ka bixin maayo, hadduu Arab ar ka bixin maayo, hadduu Muuse Ismaaciil ar ka bixin maayo.
Oo taasi waa raganimo hadduu saa yeelo.
Dee eeg, anigu imanka waa idin toosinaya, idinku baa wax moosanaya kala furfuraya. Eeg, arrin jira baan Daawuda kuu sheegaya. Gowra berigii dhaweeda Ceergaa wax ka dhacay ma xasuustaa? Horta afartaa guruub aan kuu sheegay ayaan hadalka kuu sheeka dhaafinay. Afarta guruub niman yahow, dee toos baanu isugu xidhannahay qaybo ka mid ah, waxba kala qarsan mayna caawa. Waanu waraysanaa, waanu la tashanaa, wayna waraystaan, wayna la tashanaa. Macal Muuse Biixigaasay wada hadlaa, ama rumaysta ama ha rumaysanina, qaybo ka mid ah. Haddaba waxaa jirta arrin baa beri dhowta dhacday, waxaana ahayd arrinta Ceergaabo. Arrintaas waxa weeyaanay ninkiina xogogaal unbaana aan kala hadlayaa, qof aan xogogaal ahayn imanka wayuu ii jawaabay. Arrintaas waxaa dhacday hawsha nimaan ma garanaysaa guruubyadii aan wada shaqaynta lahayn aan ninaan ka mid ahayn inuu hawshii u baxay, hawshii inay ribatay baa dhacday.
Gruubkii aanu wada hadlaynay inaanu la telefoonkii ugu celinay, baaq nabadeed baanu Hargeysa kasii daynay anagu moogta. Baaqii markii laga soo jawaabayay maalintii ku xigtay telefoon baanu diray raggii aanu dee ma garanaysaa saaxiibka in baanu ku nidhi, war maxaa idinku dhacay? Waxay idhahaan, war qolo khabar maafisha madaxa nagaga marana ilmaada reer kaadi nin annaga naga mid ahoo suldaanka Habar Yoonis ah oo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa yidhi, oo waa maxay waxa hadalkaasi? Waa gafe. War Muuse Ismaaciil oo inoo dagaala dagaal ku dhawaaq. Amar baan u bixiyo isla habeenkii oo 1500 baa ma garanaysaa Burco isku soo shubay nimankaas, iyagoo markaa waxa weeyaan ay marayo meesha la yidhaaho
Marka waa in Cali Madar oo Oo reer Sugulla.
Waa in Cali Madar. Absolutely, waa reer Xirsi ammaanba.
Waay.
1500kii nin waabay soo dhaqaaqeen, ma garanaysaa? Meesha waxa weeyaan in laysku qadhaadhada ayaa dhici gaadhay. Qoladii haddaba aan u ducaynaynay lahaa naga warsuga ayaa hawshii horta rogay rogay rogay, gruubkaygii baa guulaystay oo kuwa deetana baaqa soo diray. Annagu baaqaa dee waxa weeye markii horeba heshiiskaa sida ahaa, ma garanaysaa? Laakiin halkaanu ka xanaaqnay waxay baaqi inay la daaheen, taasaana keentay inaanu ciidan degdega soo ururino. Halkan hadday naga maqlayaan marka gruubkan waxaan leeyahay, war beriga dhawood waynu sigan, haddii wax dambe Ilaahayba ma keena ay dhacaan, dee horta bal waqtigana ogaada inuu waxa weeye saameyntiisa leeyahay. Waan idin salaamaya, waa mahadsantihiin, laakiin
Ninkan annaga jaamacaddan waxba ka jirin ugu quraamaya, war mataasaad keentaa? Anaga Jooji jaamacaddan beenta.
Walaal. Soo dhawow, soo dhawow walaal, soo dhawow, soo dhawow.
Annagaa noola imaana cid telefoon aad kuu dirtaan jirin, cid kula hadashaan jirin. Ma dadka qurba joogtaad maskaxda ka waalaysaa? Wax aad la faqdaan jirin, 1500 aad haysatid oo cidlo kuu taagan oo kuu soo baxaan jirin, cid kula kulantaan jirin. War maxaa faan adduunka laysku garaacayaa? War xaggaad ku haysataa? Afar shilkoo meel wada taagan ma haysatid, qabiilan baa tahay. Xaggaad dadka beenta ugu quraamaysaa? Nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay. Waxaa dadka ugu sheekayn cid aad la shirtaan jirin, guluubaan jirin, kaambaynkanaad wadid ee lagaa dhegaysta doodiyow, adiguna waxaasaad dhegaysataa 24-ka saac.
Ma dhegeystay anu meeshaan ugu imi.
Waryaahe. Naga jooji inaad ninkan maalin horena qolkaygaad isku wareysanayseene. Ninkani mashruucan isagaa wata, isagaa dadka ugu sheekeeya.
Daawud laftiisa
Annaga meel yuu nagaga dhicin. Wax isku xidhan iyo wuxuu si hoose laleeyahay iyo wuxuu qabiilo kala gurayo iyo wax 1500 oo soo dhaqaaqoo meel taagan midna ma jirto.
War Daawud yaa lagu toogana
Laba xanjo ma gadan karo. Habar Yoonis maxay haysataa? Iyadii baa sacaboolaya.
سارة، مو هذا اتفاقنا، الله يهديك.
Sawirkiibu soo bedeshay, nooc kaluu saarta. Maalin baa adiga wax cabsila saaro oo waxaan ka soconayn dalka iyo waxaan jirin ka sheekay. Maryaa dadka dhowr iyo 20 qof baan na daawanaya, ha ka wasakhayn dhaga. Naga jooji kaambaynkan, adaa lagu soo diray, islaamaha Habar Yoonis baa ku soo diray, iyagaa ku yidhi kelimadan faafi, iyagaa ku yidhi ku nacamle qolalka reeraha tag. Joojinaad anagu adduunka annagaa joogno waru hayne.
Waa ogaadeen baa la waa ogaadeen.
Kula hadashay iyo cid wax kugu dirsataa midna ma jirto.
Ma aha Habaryonis, waa ogaadeen ninkan. Habartanyonis ma waa ogaadeen.
Naa maaha ninkani, waa ninkii waxaa sawirka foosha xun u saarnaan jiray. Waxa waxba kama jiraan yaa idinku yidhi.
Ninkan waa waa codkiisaanu garanaynaa, waa Harag Jir, Harag Jir baa ugu qornaa.
Oh, wallahi. Waa far waa waxa weeye farsaan, maxay u qornay farsamo.
Habar Yoonis sawirka yar bahalka yarkaas jilib culuse, jilib culus baa isbedelay.
Saara, Saara,
Waa jilib culus waa isaga magacyo badan buu sitaa, dhowr title.
Maanta Maanta waa lasoo helo, waxaa la dhahaa waa ogaadeen. Yeah.
Jiraan waa nin reer gaashaamood, annagaa naqaana. Waryaa 1500 lama haysatid, laba qol iyo dhinac
Meesha maray maa si aragti ka miyaa gaariga waday?
Naga jooji warkaa. Isaaq ka maqnayn meesha ma jiro. Isaaq ma ogtihiin labada bilood ee dagaalku socda inuu ciidamadana rag u soocan lahaa oo ka ururin jiray degmooyinka? Ka qabiil ka qabiil baa la isugu qori jiray.
Fiiri marka gaarigooda fiiri fiiri Maalinta dhehaysa, sug sug, fiiri maalinta dhehaysa gaarigooda wax xasuusta maalintaas barani koob inay matayd maalinta dhehaysa gaariyaashoodii oo shan gaariya waareeda wadeen, maxaa u joojin weyseen haddaa heshiis ahaan?
Maxaa la joojiyay? Xaggee lagu joojinaya marayeen?
Deedaa dhah waa arkay gaarigii markuu meesha marayay.
War garbashaashow, su-aal baan ku weydiinaya.
Meel maxay madiibad baa laygu dhufanaya meesha, waa halis bay noqotay. Anigu ilaa amniga lasugu hadli maayo nin.
Maya, gabadhu dee gabadha idinkaa isku reer ciideede. Ah, way
War ninkan waan fahansanay inaad kaambaynkan reeraha loo soo diray naga jooji dheh, haddii kale aanu soo qarxino.
Soo qarxinaa.
Reerkaas ma taqaantaa?
Ah.
Hadda
Way ku aragtay maybe gaarada wada maalin way ku qabatay.
War garbashaashow,
gaariga anigu lama socdo.
Yee, adiga waa ahayd waa qofka waday.
Jilibyadiinna inaanu falanqayno diyaar ma u tahay? Mise waad ka cararaysaa, waad deganaysaa haddii aad
Maya, falanqeeya maahe, ku xarooda haddada haddaad doontaan maxaa.
Ma kala aqaanaa waqti wixii dhan Dhan Muuse ka dhigay Muuse.
Haybaysan mayno. Ka haybaysan mayno.
Muuse.
Horta su-aal baan idinka dabageynaya. Isaaq dagaalka kuma wada jiraan, idinka dabageynayaa. Annagu ninkan ka haybaysan mayno ilaa reeraha halkaa joogay.
Asaga mu dhihin saas, bal eeg hadda darashada degdega ku jira.
Oo TikTok
Fiiri, wuxuu ku dhahay ninkaani dhulbahantayaasha, fiiri, dhulbahantayaasha ba waxay haystaan buu yidhi sad afar nooc bay dhaha weeyaan. Nooc waxay dhahaan waxaan nala dagaalmatay system, laakiin isaaqyaasha man la dagaalmanin, way jireen, waa waxa maqlayn sanadii bara ku jiray meesha maqlayay. Nooc kalea jiro dhahay, wuxuu dhahay isaaqyaashii iyo yaa isla dagaalmaday iyo dhulbahantayaasha isla dagaalmadeen. Nooc kalea jiro haddana reeryaal baan isla dagaalamnay, laakiin ma wax saas oo kale isku dhex walaaqsan. So anagu waa dhahnaa dee dad badan oo dhaha weeyaan.
Iska da waxani waxaa weeye iska nafsi siyaasadeed, xitaa qoladeena lihi waa arrin kalea looga jeedaa maaha markaa waxaan, laakiin xaqiiqada waa la wada ogyahay, waa fahma kaartada. Waxani waa arrimo kale, waa jaamacado yaroo kale oo anagu iska tuurano. Waxan waa la ogyahay in dagaalkii kastee dhacaba ciidamada lasoo xulo oo lasoo tababaro oo xeryaha lagu xareeyo, isaaqu kusoo xareeya oo qabiil qabiil loo soo guro.
wadani waxaan amaa
Qof aan ogeyn oo dhulbahantahay ma jiro oo reer CC.
Kuma maqlis marka hadlayso.
Habar Yoonis baa laga doonaa, niman baa loo qaybiyaa. Habar Jeclaa laga doonaa, Habar Yoonis baa laga doonaa, Habar Awal baa laga doonaa, Toljeclaa laga doonaa, Arab baa laga doonaa, Samaroon baa laga doonaa. Xeryaha lagu xareeyaa 2 bilood. Marka hoobjacda lasoo baro iyo sida qoriga loo rido ayuu gaadhiyaal Muuse kusoo guri jiray, markaasuu kusoo shubi jiray xerada. Rag iska qaybsan baa jiradoo degmooyinka iyo qabiilooyinka kasoo gura ragga oo u xil saarnaa ciidan kastiyo dagaal
Haddaba Qorlugud Arab baa fadhiya.
Ma ku maqlis Darwiishada marka hadlayso darwiishada, bal sug, maxaa tiri Daawud?
kastoo dhaca.
Haddeerba Qorilugud Arab baa fadhiya oo Samaroon baa fadhida. Arabka ugu badan hadda Qorilugud bay fadhiyaan.
Absolutely. Meesha
Arabna maxaa inoo
Inaadan waxaan kuu sheegayaa inaanan cid maqnay jirin.
Marka waxaa sudada soo baxay bal hadda ku buuqina Darwiishada waxaa ku weydiiyey su'aal, waxaa ku marka arkaysaan gaariyaashaas soo socdo ka imanayeen hawdiyaashaas iyo baadiyaha iyo Ethiopia, waayo loo xirxiri waayo, wadada loogu xiran waayo?
Soo galayeen mid aynu inagu deganahay maaha, waa taabir xigta ee kasoo galayeen, ma mid kale kasoo galayeen. Qofku ma qof baa wadadeena soo, ma nin baa nin dhex mara? De waxaa la ogaa inaa ninka gaashaama joogaa maygaagle ka dagaalamayo usoo gurmanayay. Yeesufkii baa meydkiisa laga tegayay, reer Yuusufkii oo saa intaa loo eega laga tegayay, laysmay garanayn oo soo gurmaday oo waqtigaa daadsan maygaagle soomaad garan, oo intaa meydka la garan waaya laga dhaqaaqayay, ka dhaqaaqayay iyo dhaawacba ay garan waayaan, ile ragay isku isla degaan yihiin maahe. Marka inaadeer dadku wuu isu gurmadaa, laakiin isaaqiyuuna odhanin qabiil ahaan umaanaan dagaalamin, waa been.
Goor
Xoolaha la guri jiray.
Ayaga ma dhihin Annagaa dhahna reer SC baa waa dhaha, waxaas buu ku yiri. Annaga saas uma dhihin, ma dhihin.
Maya, xitaa iyagu iyagu way dhahaan, iyagu waxay yidhaaheen qabiil ismaydan araga system baa saragteen.
Ma dhihin. Annaga hadda dhahnay, annaga hadda dhahaynayba. Annaga dhehayna system baa saasaa dhahnay, qolo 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 afar group baan nahay.
Maya, inaguna waynu dhahnaa, iyaguna waa dhahaan, laakiin xaqiiqada waa la wada ogyahay, laakiin iyagu waxay xaqiiqo ka dhigtaan.
Waa iska taasi waa iska iska dood furan tahay.